Qofka qaraabada iyo riximka gooya, cuquubadeeda wuxuu helaa adduunyada intuunan aakhiro gaarin. Wuxuu ka helaa ilmihiisa, ilmihiisa ayuu ka helaa, wuxuu ka helaa xaaskiisa, wuxuu ka helaa maalkiisa, wuxuu ka helaa naftiisa. Nin baa kuu imaanaya Ilaahay wax siiyey, markaasuu leeyahay ilmihii wax rajaa ma leh, inkaar baa ku dhacday, waxay maqlayaan ma leh, faroojo weeye, salaad ma tukadaan, khayr laguma yaqaan, baariyaal ma aha. Markaa weydiisid adiga iyo qaraabadu see isku tihiin, wax xidhiidhaba kama dhexeeyaanba. Qaraabadii xuquuqda ku lahayd waa horuuba gooyey, markaasaa Ilaahay ilmihiisa ka gooyey asagana. Markaasuu wuxuu ka arkay cuquubada haysatoo ku dhacday ilmihiisa ayuu ka arkay. Mid kalaa imaanaya, wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay. Haddaa wareysatid waa Ilaahay nin uu wax siiyey, hawa qaraabadii haddaad tidhaahdid meel kuma sheego.
Qofka jecel buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Bal fiirso maciishadda in arsaaqaddu ciriiriga kaaga baxda waa doonaysaa buu rasuulku yidhi. Ninka jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Rasiqa in laynoo waasiciyo ma doonayno? Bal ninkii rasiqa in loo waasiciyo doonayo gacanta taag. Laakiin xagee ka doondoonaa iminka innaku? Meel kale. Raximkaaga xidhiidhi, aabbaha, hooyada, adeerka, abtiga, habaryarta, eddada, ilma adeerada, walaalaha.
Daaqda Ilaahay ugu ballaadhiyo waxaa ka mid ah inaad qaraabada xidhiidhiso, inaad kahanin marka wax lagu weydiiyo. Waxaa ka mid.